Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa magaalada Hargeysa maanta lagu aasay, Allah u naxariistee, Axmed Jaamac Siciid oo ku magac dheeraa Jibiiqe, islamarkaasina ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Marxuumka oo ka mid ahaa mujaahidiintii SNM, waxaa marxuumka tacsi tiiraanyale u diray mujaahidiintii kala duwanaa ee ay muddada dheer is yaqaaneen, islamarkaasina ku dheeraaday marxuumka sifooyinkii uu lahaa, islamarkaasina ku tilmaamay inuu ahaa qof wanaagsan oo furfuran, ayagoo dhammaantoodna Ilaahay uga baryey inuu Ilaahay jannada Firdowsa uu ka waraabiyo. Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xusbiga muxaafidka ee Kulmiye, ayaa halkaasi tacsi uga diray, islamarkaasina isna ka sheekeeyey taariikhdiisii, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Raxmaan raxiim. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaanu joognaa aaskii Axmed Cabdi Siciid Jibiiqo oo ahaa mujaahid weyn, dadkii dalka usoo halgamay ah, ahaa nin aqoon-yahana, waayo arag badan leh, bulshaawi ah, dhaqanyaqaana, Ilaahay awoodo badan uu siiyey oo dad badan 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 xiriir badanna lahaa oo shakhsi ah. Jibiiqo malaa cidda isbartaanba saaxiib dhown bay noqon jireen. Awoodaha dadka qaarkii in yar leedahay buu lahaa ee dadka badan badan la xiriirka leh. Qof waliba dhinac uu kala qabsanayo, kii aqoon-yahana aqoonta, kii dhaqanyaqaana dhaqanyaqaanka, kii gabaaya ama kaftayaane kaftanka. Haddaad siyaasad doonto, ahlan wasahlan. Markaa nin wuxuu ahaa cajiib ah wallaahi, dalkana noloshiisa inta badan aan dantiisa raacina, danta guud raaca. Ilaa Xamar baan aqaanay, African Bridge. Nin weyn buu ahaa oo aadun dadka danahooda ka taliya, bulshaawi ah. Ilaahay isagaa ha u naxariisto, qaranka Somaliland iyo qoyskiisiina samir ha ka siiyo, inagana ha inooga daba naxariisto, kuwii muslimiinta inaga horreeyana Allah u naxariisto.
Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay marxuumka naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelkiisii, qaraabadii iyo ummadda reer Somalilandna sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Inaanu isku dheerayno saaxiib ahayn buu ahaa, nin magacyo badan buu ahaa. Axmed Sheekh Axmed Shaakir baa la odhan jiray, Jibiiqaa la odhan jiray, naanaysana waa lahaa, magacna waa lahaa. Nin mujaahida oo halgamaaya, kaftan badan, laab furan, qalbi furan ayuu ahaa. Ilaahayna waa qalbi jiray. Nin wuxuu ahaa dadku siman yahay oo ummaddu aada u taqaano oy ku baratay wanaag buu ahaa. Ilaahay godka ha u nuuro, naxariistiisa muxuu ahaa, naxariistiisa ha siiyo, jannadii firdowsa ha ka waraabiyo, innagana samiriyey baan Ilaahay idilkeen baa ha ka siiyo, ehelkii iyo qaraabadiina Ilaahay cawal khayr qabana ha siiyo, muxuu ahaa, samiriyey imaana ha ka siiyo. Waxaan leeyahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Axmed Jaamac Siciid Shabiiqe wuxuu dhashay sanadku markuu ahaa 1943-kii. Dugsiga hoose wuxuu ka galay magaalada Burco, dugsiga dhexe wuxuu ka galay magaalada Sheekh, dugsiga dhexe wuxuu ka galay Camuud, secondarygana wuxuu soo wareegay Sheekh. Intaa markuu dhamaystay wuxuu ka shaqeeyey, wuxuu tegey college 71-kii Raashiya ah oo aqoonta kalluunka oo expertkii kalluunka loo soo tababaray buu ahaa. 74-kiina wuxuu qabsaday FAO, kalluunka iyo xabsiga ka soo baxay iyo 1983-kii ayuu xabsiga ka soo baxay. 84-kiina wuxuu soo tallaabay ururkii SNM. Wuxuu ka mid noqday isla markaaba golihii dhexe ururkii SNM. Ilaa iyo maalintii dalka la soo gelayey wuxuu ka mid ahaa golaha dhexe ee ururkii SNM buu ka mid ahaa.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.